Axmed Maxamed Aadan, ka tirsan ciidanka daraawiishta ee gobolka Cayn, waxaanu maanta xafladan sharafta leh ee sanad guuradii xuskii 21aad Ogost ayaanu kala soo qayb galnay bulshadii dhammaanteed. Waxaanu u hambaliyeynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Hambalyo, hambalyo aanu leenahay.
Salaamaya ciidamada qalabka sida, boolis iyo daraawiish. Anigoo ah Cabdiqani Sulub Jibriil, waxaynu maanta xusaynaa oo goobtan aanu ku xusaynaa 1dii Agoosto, 1da Agoosto oo maalin aad xusuus badan inoogu leh. Waa maalintaynu Puntland dhisannay. Isimadeenna iyo cuqaasheenna iyo waxgaradkeenna iyo ningarboodkeenna waa maalintii ay dhisteen. Hambalyaanu leenahay. Maalin kastabana waa xusi doonnaa haddii Ilaahay nafta noo ogolaado. Waxaan leenahay kuwa haddeerto doonaya ay leeyihiin maamul baanu wada leenahay ee dadka qaaru dadka ku soo hagayaan, waxaan leenahay war waxba lamaynaan dhisan, cid inooga wakiilahaydna ma jirin. Si gaar haddaynu hadalno innagoo gobolka Cayn, cid inooga wakiil ayaa garanaya oo maalinta inooga wakiilahayd may jirin. Waxaan leenahay isin inoogama tegin, caaqil inoogama tegin, jenaraal inoogama tegin, wax haba yaraatee waxtar inoo ah oo haba yaraatee inooga wakiilahay shirkaa ma jirin. Waxba lama lihin. Puntland baan wax la leenahay, la qabsanaynaa. Waxa inagaga maqanna aan ayada marti ugama nihin, aan ka doonaynaa dalka maqan iyo dadka maqanba ayadaanu ka rabnaa.
Qaaliya oo qaali ku ah dadka reer Puntland. Haddii aanu nahay saraakiisha gobolka iyo maamulka gobolka dhammaantayo, waxaannu u taagan nahay inaannu xusno xuska ay munaasabaddan leedahay. Teeda kale, waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu leenahay dadkani waad aragtaan, shucuurtoodii waa muujiyeen. Dadkan waa in wax lala qabsadaa, dadka waa in la maalgashadaa, dadka waa in lala.